Ilaahay baa mahad iska leh. Waxa weeye walaalayaal, waxaa igu dhacay qadar baa aniga igu dhacdo. Laamiga waddada ah ayaa gacantayda igu go'day beri dhexdaas, adigu 2017-kii ilaa xilligaa 4 sano ayaa gacantaydu go'nayd. Waxa wax xuquuqana ma aana helin. Waxa weeye muxuu ahaa, waxba xuquuqa ma helin. Waxa weeye dadkaasa igu taxalluqa mase yaryarka ah, hooyaday shayba ayaa igu taxalluqda. Anigana waa ii jeedaan, nin shaqaysan kara maahiyo, waa ii jeedaan gacantayda inay go'day. Waxa weeye waddadaas igu go'day laamiga ah, anoo beri dhexdaas ka shaqaynaya. Hadda waddadaasna ummadoo dhan bay u dhaxaysaa. Waxa weeye waxaan muslimiinta ah waxaan ka codsanayaa meel kastaba ay joogaan, dal iyo dibadba, in nala soo caawiyo oo wax nala siiyo. Habartaas waxaan isbitaal macaa ugu dhiga inaan helo oo meesha jiranoo meesha iska taalla ayaa u baahana. Ummadda muslimiinta in nala soo taageero ayaa u baahanay. Guryo ma haysano, guryaha cooshada iyo meesha ujeedaan baan degannahay, waa noo jeedaan xaaladayada. Waxa weeye Ilaahay baana khayr, Ilaahay baana saaqadiisa waasac tahay. Wixii wax nagu soo caawin karaa in nagu soo caawiyaan baa u baahan.
Anigu waa xanuunsanahay, indhaha waa eber, ishaan eber weetan waa eber, indhuhu waa eber. Haddii Ilaahay kuu hooyo, wiilkii noo shaqayn jiray oo inta yadaas caruur iyo waayeel iyo noo shaqayn jirana waa gacantii midigta ahayd baa waddada ku go'day, waddada tan bay ku go'day kambaniga. Isagiina waa gacantii midigta ahayd baa go'day. Annagii hadde waxaanu u baahanna in wax nala ku meel dad iyo dibadba jooga oo meel kasta jooga oo inay wax nala ku taageero, haddii wax naloo heli karo oo nala ku taageero.
Maanta waxaan soo booqannay gurigan aad u jeedaan oo uu degan yahay Maxamed Caynab iyo maama Maryan Maxamuud. Waxaan u soo booqannay qayladhaan nooga timid oo ku saabsan xagga xanuunla jira iyo tabarta dhaqaalaha oo aad u liidata. Ninkaanu wuxuu ahaa nin xoogsada oo xooggiisa cuna oo wuxuu la soo baxo maalintii la soo baxa oo carruurtiisa iyo dadkiisa ku dabarta oo noloshiisa ku ilaashada oo dayiciisu uu kooban yahay oo urursan yahay oo xooggiisa ku urursanaa. Waxaa go'ay gacantii kambaniga Isxilqaan isagoo u shaqaynaya, waddadii ka shaqaynaya. Haddee waana maqlayseen oo sida uu yidhi wax xuquuqa uu helay ma jiraan. Gacantii midig baana go'day. Xanuuno kale oo jirka kaga jirana waa u jeedaan oo jirkiisa kulligiis waa wada cad yahay. Waa hooyo Maryanna waa aad bay u xanuunsan tahay, weliba xanuun adag oo xagga dumarka baa aad u haya. Waxaanu leenahay dadka islaamka oo muxsiniinta oo wax la baxi kara, waxaan ka codsanaynaa in si naxariis leh loogu soo gurmado Maxamed Caynab oo hooyo xanuunka hooyo iyo isaga tiisaba iyo carruurta rajada iyo yararka iyo ciisa isugu jira la saacido oo loogu talagalo in arrintaa lagu saacido.